Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo walaalkay Buuxane oo ah wasiirka qorsheynta iyo maareeyaha iyo agaasimayaasha, waxaanu socdaal gaaban oo shaqo ah ku tagnay waddanka Jabuuti, kaasoo ah mid bilow ah oo aan uga gol lahayn sidii waddada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland ee qorshaheeda aan ku jirnay aanu bilaabi lahayn. Ugu horreyn waxaana lagu qaabilay maqaam heer sare ah, kaas oo dhigayagii wasiiradii reer Jabuuti ay nagu qaabileen, iyadoo ah formal iyo informalba. Shir weyn baanu la gallay, waanu ka wada hadalnay sidaan u wada shaqayn lahayn annagoo isku duuban. Mashruuca, sida uu wasiirka qorsheyntu inoo sheegay, wuxuu mari doonaa heerarkaas uu soo sharaxay oo ah hadda in lagu jiro ugu dambeyntii final appraisalkii, kadibna la hordhigi doono boardka Bangiga Africa, kaasoo go'aankii ugu dambeeyey siin doona. Waxaana ku rajo weynahay bilowga sanadka cusub in uu bilaabmi doono. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shacabka reer Jabuuti meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee Jabuuti ee uu wakiilka inooga yahay Cabdifataax Saciid, oo iyaduna qayb libax ka qaadatay safarka iyagii intaan joognay, diyaarintii kulamada iyo qabanqaabadii oo dhan. Waxaan ugu bishaaranayaa shacabka Somaliland waddadaas inay dhowaan.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.